Waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meela joogtaba. Waa afhayeenkii beesha Daarood, Cabdikariin Cali Nuur, ama Soomaali weynba. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlay arrinta Garowe ka taagan ee khilaafka Puntland ka jira. Hadalkayguna inta ugu badan 90% waxaan maanta kula hadlaya Axmed Karaash, madaxweynaha. Anigu ku-xigeen oran maayo, madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cusmaan xaafidullah. Sida aynu la soconno, Axmedow, waxaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo horta Puntland taariikhdeeda. Markaan taariikhda Puntland iyo masxaladeeda aan kaaga warramana, aan tala ku siiyo ku anfacda. Puntland 98-kii markii la dhisay, odayaal beesha Daarooda, Carab Saalax oo isna Saalax Daarooda, oo Tanade Daarood, Ciise Daarood, Awrtable oo la yidhaahdo haawo Ciise Daarood baan umaanaya, Carab Saalax oo Saalax Daarooda, maxaan ku idhahdaa, qolada tan Hartiga iyo Jambeesha iyo iyana hebel Daarooda, reero noocaas baa Puntland dhistay. Odayaal iyo isimo iyo dhaqan baa isu yimi. Nin walba qabiilkiisii ayuu tuurta ku sitay, mandatekiisana sitay. Mid Galdogob ka yimaada, mid Qardho ka yimaada, mid Taleex ka yimaada, mid Buuhoodle ka yimaada. Markii laysu yimi in maamul goboleed la dhistaa lagu talagalay Puntland la yidhaahdo, magaca kan si wada tashiya baa loo bixiyey Puntland. Waa company qandaraas la wada saxeexay ama NGO ama company la wada dhistay oo lagu wada shuraakeeyey. Sidaasaa dadkaasi waxaa u wada dhisteen. Rag badan baa doorashadii u soo tartamay. Cabdilaahi Yuusuf baa ka mid ahaa. Niman Dhulbahanta ah oo ka yimi Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa waxaa la yidhi markii doorashadii musharaxiintiisa la yidhi hoolkaa la aado ha la tartamay, baa la yidhi maxaa laga tartamaa, madaxweynihii waa muuqdaaye. Laaluushka keliya waxa keni ma jirin. Cabdilaahi Yuusuf xilliyo dagaal Soomaaliya ayn heshiin bay ahayd, nin askariya buu ahaa, xoogaa xiniyaabay nimanka Dhulbahanta ku tuhmayeen. Shafkay garaaceen, waxay adeer madaxweynihii waa muuqdaa. Waa colaadaha maanta socda kugu socda bay ka mid tahay. Sidiiba kursiga uu ku fuulay. 5 4 sanaa la doortay. Wakhtigii markuu ka dhammaaday ayuu wuxuu doonayey Soomaaliya isagoo madaxweyne ah inuu madaxweyne kale ka noqdo Soomaaliya, wax dowladda Soomaaliya la dhiso, oo xilligaa dowladda Cabdiqaasin ee loo jeeda TFG du ay markaas Xamar ka jirto oo ay iyadu shaqaynayso. Deedna wuxuu ku darsaday muddo kordhin bilaa sharci ah. Waa lala dagaalamay, Boosaasaa lagula dagaalamay, Qardhaa lagula dagaalamay, Garow waa lagula dagaalamay, waa laga saaray. Markii laga saaray ayaa waxaa dhacday ciidan buu abaabushay, Etoobiyuu galay. Waa la waraystay. Waxa la yidhi Cabdillahi Yuusuf isimadii waaweynaa oo dhan way ku diideen, madaxweynena maahid. Wuu hadlay, adeer isimadu ma kala waaweyne buu yidhi, madaxweyne inaan ahayna wiiganaa la ogaanaya anigu waddanka xukumo. Jaamac Cali Jaamac baa la doortay. Muddo markuu Etoobiya ku maqnaa ayuu halkaa wuxuu kala soo galay niman midmadoow oo ciidan ahoo Caligeri iyo Bicidyahan iyo reerkooda u badan. Dagaalkuu Garoowe ka soo bilaabay, badduu ku galay. Habeenkaa markuu hadlay baa waxaa gabiyey ninka la yidhaahdo Tiriki, Cismaan Tiriki aabbihii oo Urboogees jooga. Markuu yidhi waaba la ogaanaya wixii madaxweyne ka ah, gabayuu mariyey ninkii aqabkiisa yoogaa qaalinimadiisa hadduu xalayto qowdhamay. Dagaal qarale buu sheegay, qorweyn la laayiye, haween qadayle buu sheegay, qabuuraha Alqaacida xafaar qodaya buu sheegay, qasnad lacagta lagu ururiyo qubanasuu sheegay. Wutuu ciidankii halkii Alxamdi iyo kaga hortegay iyagoo lacagtii sitay oo qolada Jaamac Cali Jaamac ka qaadi jiray. Garow wuu ugu soo galay Jaamac Cali Jaamac. Jaamac Jaranjaraa loo bixiyo, guriga xagga dambe uu ka dhacay. Waxaan Axmed Karaash uu kaaga sheekaynayaa kursigan aad saaka ku fadhidid, marxaladaha uu leeyahay kursiga kan ee madaxda Puntland usoo martay, inuusan mid qura oo barye ku yimi iyo jile iyo inaadeerow aanay jirin, siyaasadduna ay tahay wax lagu kala adkaado laba xiniyood iyo awood u baahan.
Cabdilaahi Yuusuf dagaalkii badduu ku galay, uu ka bilaabay Garoowe. Mushaarkina wuxuu ku yidhi, ciidankana wuxuu ku yidhi, mushaarka waxaa laidinku siinaya dikadda Boosaasood gala. Boosaaso markuu galay baa qayaa jameeya, meermeerka loo fadhiistay. Dib buu dagaal ugu soo qaaday, dhuudaa la isla galay. Waxaa sidaa markaa u dagaalamaya, dagaalkii waa lagu kala hadhay. Qoladii Puntland ee kordhisay ee Cabdilaahi ka soo horjeeday way kala hadhay. Niman Cismaan Maxamuuda oo reer ah iyo niman la socdo adigu markaa Dashiishe iyo qayb Dashiisha iyo qayb Ciise Maxamuuda iyo adigu niman Cismaan Maxamuuda baa markaa kursiga ku haysta Cabdilaahi Yuusuf oo GBB la baxay, laakiinse Cismaan Maxamuud oo reera. Qardhaa la iskaga daba tegay, rag badan baa dhintay. Waxaa leeyahay dhuudo caddaa dagaalkii la wareegay oo 100 jira oo Kanada ka yimi oo xanuunsanayo oo keliyuhu taagan yihiin oo indhuhu xanuunayo oo aan suuliga fadhiga ah ku fadhiisan karin baa dagaalkii la wareegay. Adna maanta adigoo 60 jiroo xoog le baan waxaad baryaysaa nabadgelyo baryaysaa. Wuxuu sameeyey Cadde Ceel Afweyn baa dagaalkii Cadde waa iyo ciidankiisii waa laga adkaaday. Ceel Afweyn buu tegey, bannaan cidlaa dhaxana, bartaasuu garoonshiid ka dhigtay. Niman Muuse Abukorlaya Habar Jeclaa, Buurmadow iyo qoladooda buu halkaa ku magan galay. Halkaasuu ciidankiisii iyo baabuurtiisii iyo hubkiisii iyo jaaliyadiisii iyo wixiisii isku dubaritay. Cabdilaahi Yuusuf arrintii way ku adkaatay, waayo wuxuu rabaa inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, Puntlandna cadda halka ka soo fadhiya. Aad bay arrintii ugu adkaatay. Cadduu baryey, labada jilib buu qabsaday. Wuxuu yidhi, in adeer uga caliyo wax kasta oo aad ogoshahay waa kuu yeelaya, dagaalka iga jooji. Waa yahay buu yidhi, waa la qaatay. Warqad A4 oo cad buu Cadde u dhibay, waxaa rabti kusoo qoray buu yidhi. Buurmadow baa dhexdhexaadiye ka ahaa. Sidaasaa dowladdii loo kala badhay. Badhna waxaa qaatay GBB iyo Cismaan Maxamuud, badhna waxaa qaatay intii kale. Wasiiradii markaa la magacaabay GBB la siiyey, Cali Cabdi Awaaraya baad ka garanaysaa, ee dowladaha hoose iyo arrimaha gudaha loo dhiibay. Halkaa arrintii markuu Cabdillaahi Yuusuf iskaga xidhay arrintii Puntland ayuu Xamar aaday. Dabeedna waxaa dhacday markuu Xamar aaday Imbagati, waxaan leeyahay Imbagati baada Kenya, oo tii Imbagati lagu dhisay dowladdii, waa tii la yidhi Cabdillaahi Yuusuf tuu is-sharaxay. Cabdilaahi Yuusuf markaa Xamar buu rabaa inuu qabsado iyo Villa Soomaaliya. Kuraasta meesha loo maran Axmed Karaash saaka kuu sheegayaa. Xamar oo ilaa Siyaad Barre aan wax dowladii ka shaqayn, oo tii Cabdiqaasin oo dadka ugu hub badnaa oo nin Habargidir ahaa oo Xamar u dhashay lagu hortaagan yahay, hudheelada lagu hortaagan yahay oo madaxtooyadii loo diiday, bu Cabdilaahi Yuusuf wuxuu rabaa bartaa inuu fadhiisto meeshii Siyaad Barre uu ka baxay. Nimankii warlordska ahaabaa Nairobi laisku qabsaday markuu yidhi musharax baan ho. Dabeedna waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi Muuse Suudi baa ku yidhi, Cabdilaahi musharax baa taa ahaa, nin walba kaba leeg buu yidhi ha gashado. Waa laysu hanjabay. Waa yahay buu yidhi. Waa la doortay Cabdilaahi Yuusuf. Markii la doortay buu yidhi Muuse Suudi ow kabihii inaad waa gashado way leekaadeenay, kaba igu filan baan helay. Siyo waa meeshaa ku socotaa, Maxamar baa tegi kartaa buu leeyahy, intaasoo warlords oo Hawiye ay joogto, adigu ma ahayd nin reer Xamare. Waa yahay buu yidhi Cabdilaahi Yuusuf. Raggii warlordska ahaa ee xildhibaano wixii meesha dhisay wixii oo dhan way ka soo horjeesteen. Xamar baa looga sii wada horreeyey. Nin adag oo haddeer jooga oo anaad u jecloo la yidhaahdo Cali Maxamed Geedi buu ra'iisul wasaare ka dhigtay. Wuxuu yimi Jawhar oo wuxuu yidhi halkaa aad Xamar ka geshi oo Maxamed Dheere haysto. Jawhar iyo Xamar way isku dhow yihiin oo gobollada ugu dhow. Maxamed Dheere wuxuu yidhi dowladdiiba afkay kugu soo gashay, halkan hostage ugu hayso. Wuxuu rajay hadalka soo gaabi. Wuxuu arkay Maxamed Dheere dowladdiiba kala wareegay. Habeen buu ka guureeyey ciidankii intuu hore usii raray, meesha la yidhaahdo Baydhabuu tegey. Hagaag, Baydhabo markuu tegey ayaa niman masiibahay kaga kaceen. Halkaasaa Cabdillahi Yusuf mishin loogu diyaariyey in lagaga takhalusaa loogu talagalay. Waa xildhibaanadii dowladda ragga mishinka ugu diyaarinaya. Watii baarlamaanka lagu weerar oo la qarxiyey. Arrintii halkaa markay maraysay ayaa waxaa dhacday nimanay saaxiiba yihiin baa waxay yidhahdeen qaraxan yaa ka dambeeyey Cabdillahi Yuusuf? Wixii waxaan ka dambeeyey waxaan rabnaa inaan qabanno iska celina. Adeer iska daayay buu yidhi, meel fog baan ku soconnaa, Xamar baynu ku soconnaa, waxaan ku mashquuli mayno, waana mana doonayo waxaan inaan ku mashquulo. Ninka raggina ninka wax dili karaa waxna wuu cafiyi karaa, cafiskuna wuu wanaagsan yahay. Inaad go'aamo kala bedbedelan oo mid wanaagsan iyo mid adag baqaata. Cali Koora, nin cuqaashii waddankaa gurigaa Nugaal xukumi jirto darwiisha baa Cali Koore loola jiray, baa wiil uu dhalo mutacalima isagoo buug qoraya wuxuu yidhi U yimi oo buug damca inuu ka qoro. Markaasuu yii, "Aabe, waxaad ii sheegtaa." Markuu wax fara badan buu ka soo qoray buu yii, "Waxaad ii sheegtaa ciddii ku xumayso oo kula dagaalanto wax ku yeeshay iyo ciddii ku hagaajisay." Wuxuu yidhi, "Aabe, ciddii wax yeeshay waa cafiyay, adigana wax dani kuuguma jirto inaad tiraahid 100 sano aabbaha waddanka xukumaya, hadba yaa aabbahay la hadliya, yaa wax yeelay, anna waa cafiyey, laakiinse ciddii wax tirtay baan kuu sheegayaa." Macnaha Cabdillaahi Yuusuf sida uu wuxu cafiyayo, uu ninkaa u cafiyey, waa arrin dhaqana, qofku inuu dagaalami karo waxna cafiyi karo, laakiinse looma baahna qof aan dagaalami karin, samrina karin. Cabdilaahi Yuusuf waynu ogeyn raggii Muuda Muude iyo Iidaale iyo haddii eebaydankeeda wixii ka dhacay, ilaa 5000 oo wiil oo Soomaaliya ku dhintay. Cid kartidaa lahayd Xamar inay gasho, xitaa ragga maanta jooga ee madaxda Soomaaliya ugu belaysan ee Farmaajiya Khayre, go'aamada noocaasa ma qaadan kareen. Qabaayil, ururo, dowlado in uusan Xamar gelin baa lagu talagalay. Watuu jiiday isagoo wixiisii iyo xabashadiisii wata, Villa Soomaaliya isdhex taagay. Saar baa hayo, saarkii waa ka soo degay. Dabadeedna adigu markii dambe watii lala dagaalamay. Muhiimadda waxaan uga jeedaa kursiga Puntland, madaxda Puntland, kursiga marxaladaha ay u soo martay iyo qaabka loogu dagaalamay, inuusan kursigu miskiinnimo u baahnayn. Okay, marxaladaha noocaasa Cabdillaahi Yuusuf soo maray. Cadde oo 100 jira oo Ceel Afweyn aadogeed intuu gelgelanayay ee garoonshiisa ku jiifay, watuu kursigii Puntland ku fadhiistay. Maalintuu ku fadhiistay baa Cabdiraxmaan Faroole iyo Xasan Daahir markay meesha ku fadhiisteen baa Cabdiraxmaan Faroole oo wasiira wasiirnimadii laga qaaday. Cabdiraxmaan Faroole barqo ay 9-kii subaxnimo tahay ayuu baarlamaanka Garoowe u badheeray, intuu qoryo soo qaatay oo xabad ka bilaabay. Waxaan Deni haddeerto baarlamaanka weeraraya Cabdiraxmaan baa bilaabay. Siyaasaddii buu qiyaasay, han buu lahaa, wuxuu arkay bahashatan xabad wax ka sokaysa inayan ku jirin. Madaxtooyada hore iyo baarlamaanku way isku soo jeedeen, iyadoo Cadde iyo ninka la yidhaahdo Xasan Daahir ay halkaa degan yihiin oo iskaafkooda halkaa u joogo, ayuu barqa baarlamaanka weeraray. Rag baa ku dhintay la garanayo, hebel iyo hebela. Waa la kala qabtay, waa la kala dhex galay. Cabdiraxmaan oo niman baa kursiga fadhiya, iskaga teg baa la yidhi. Australiyadiis buu ku noqday, wuu soo diyaar garoobay. Xabaduu Cabdiraxmaan maalintaa baarlamaanka ka riday Axmed Karaashow buu saaka baawer ku yahay, oo markii dambe madaxweyne ku noqday, oo saaka senator ku yahay. Okay, saaka Deni wuxuu maanta wax ku kala bedelayaa ee kursiga ku fadhiyaa lama odhan karo waa sharciyad. Sharciyaddii subax buu weeraray oo ina Dhoobo Daareed ku weeraray oo baarlamaankii ku weeraray oo rag ku laayay. Laba xiniyood iyo awood iyo qabiilinimo saaka ku fadhiyaa. Adiga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana sifo sharciyaa lagu soo wada doortay. Mid walba campaign buu doox ka soo galay, 66-kuu ka campaign gareeyey. Mid walba odayaashiisii iyo mandatekiisii uu 98-kii Puntland ku dhustay iyo qabiil buu ku socday. Wax isugu jira oo aan ahayn powerkaas la wada leeyahay oo qof qof ku hoos nooli ma jiro. 98-kii wixii la wada saxeexay oo qabaayilka, haddii ay saaka Puntland Ayl ku hadho, degmada Ayl waa company la wada leeyahay. Dhulbahanta hadda laga haystaa iyo Laascaanood baa laga haystaa iyo Ceeri, waxaasi wax soconaya maaha. Xaafuun hadday ku hadho, Xaafuun baa companygu ka wada shaqaynaya, waayo magaca kan waa la wada leeyahay, subax baa la wada saxeexay. Waad aragtaa sharcigii sida looga tallaabsaday. Uguma horreyn Deni. Axmed ninka la yidhaahdo bahalkii baa weeraray baarlamaanka oo power ku noqday. Cabdilaahi Yuusuf baa 5 sano, 4 sano intuu ku darsaday oo power dib xoog ugu qabsaday buu madaxweyne Soomaaliya ugu dallacay. Adeerow, horta kursiga marxaladahaasuu soo maraa oo uu leeyahay, miskiinnimona uma baahna, go'aan qaadashuu u baahan yahay. Waxaan kaaga sheekaynayaa Laascaanood sidii loo qabsaday. Laascaanood ONLF niman la yidhaahdo baa xilligii Meles Zenawi Etoobiya haystay halkaa mari jiro, rasaasta Carabaha iyo meelaha kala imaan jiray. Meles Zenawi baana gobollada Soomaaliya oo dhan xukumay. Madaxda Puntland buu u yeedhay, wuxuu yidhi: "Meesha tan laydinkuma aamini karo." Meles Zenawi wuxuu arkay nimanka meeshan haysta inay niman Daarooda yihiin, Cadde iyo Xasan Daahir. Nimankan jabhadda ah ONLF niman Daarooda inay yihiin, inayan isxidhxidhi karayn oo aada isu qaqabo karayn, dadkuna jabhaddan uusan colla ahayn oo ogol yahay oo rabo inay Etoobiya iska celiso. Wuxuu yidhi: "Maamulkaas Dirta waqooyiga Somaliland baa meesha lagu wareejinayaa, idinkuna iskaga baxa." Waa lagu qanciyey Xasan Daahir iyo Cadde, Allaha u naxariistee, iyo raggii saraakiisha ahaa ee meesha la joogay. Ciidanka 120 kilomitir baa la raray. Xargaga intii laga soo raray baa Tukaraq la geeyey si ayan meel soke u degin. Xaaladdu markay halkaa maraysa ee Tukaraq la tegey ee siyaasaddii laysku fahmay ee Cabdisamed iscasilay, oo aan filayo inuu arrintaa ku lug lahaa wax badan ka ogaa, oo nin Cali Baadiye la yidhaahdo oo reer Khalafa oo guruubkan Xasan Daahir iyo Jaamac Cali la socda ee Cadde oo wax ka og arrinta, meeshii loo magacaabay si uu ciidankan u diro oo u kala diro oo dalka u candadowlo oo aan dagaal loo gelin, ayaa Xeef Cali Taar ninka la yidhahdaa ciidan urursaday. Tukaraq buu la yimi, Mudug buu ciidanka inta badan ka soo urursaday. 700 oo xabo oo BM a u raray. Mid yaray saaxiib yihiin oo reer Tukaraqeeda wuxuu yidhi: "Adeer, wax kan sidaynu gelinaa?" Markaasuu yidhi: "700 baa Laascaanood baynu ku dhufanana ku ridanaa." Suu yidhi: "Soo dumi mayso?" Suu yidhi: "Adeer, markii hore ma Talyaani iyo Ingiriis baynu dhisanno? Inagu maynaa dhisanay. Waxaynu rabnaa markaynu qabsanno taladeed saaka taladeed maasina gacanteeda markii la soo innagaa dib u dhisanano." Siyaasaddu go'aamada noocaasa bay u baahan tahay iyo raganimadu. Allahu naxariista, wuu dhintay. Okay, saaka haddaba waxaynu garanaynaa sanad iyo 2 bilood baa hadba jiqil qori lagaa gelinayay. Maalintii dhoweytay ee wasiirada la magacaabayay, habeen labaad, habeenkii hore subaxii baa Ingiriiska layga soo sheegay, iyadoo khilaafkii hore jira, si lagaaga cadhaysiiyo, laguu bajiqiyo, laguu bahdilo, in liiskan la soo saarayo. Soo garan mayse. Waxaan ka soo sheekeeyey madaxweynayaashii Puntland say u soo mareen siyaasadda iyo caqabadahay u soo mareen iyo xabadda ay u soo rideen. Madaxweyne ku-xigeenadaan kaaga sheekaynayaa. Adigu maantaad joogtaa, raganimaan kugu tumay, waxaan ku odhanaya dib baan kaa odhanaya. Xasan Daahirna nin baawara buu ahaa, nin boqorana markaa meesha way isku soo beegmeenoo ay wada shaqaysan jireen. Ina Cabdi Xaashi waxaan xasuustaa Faroolo wasiirka maaliyadda ah, ina Cabdi Xaashina uu meesha madaxweyne ka yahayo, uu sharci isagu Cabdillaahi Yuusuf uu jiro meesha layahay Imbagaati, oo $10 hadduu maaliyadda u soo qoro ina Faroole uu xagga hoose dhigo. Oo Puntland weligeed waxbaa lacago iyo waxbaa la qaadan jiro. Markaanu warqad fadli lacag fadlina doonayno aanu hadduu Faroole ina ku arko warqaddii ina Cabdi Xaashi madaxweynaha, lacagtayna siin maayo oo aanu si kale warqadda u soo qoranno. Gurigiisuu ku weeraray intuu jagada ka qaaday, shaqada ka joojiyey, ayuu madaxtooyada ku weeraray Faroole. Madaxtooyada ku-xigeenka iyo madaxweynuhu waa kuways dhinac deganaayeen. Nin sharci yaqaanu ahaa, tignikada iyo waxaa kama heli jirin, ciidan badanna ma haysan, gaadhi iyo maaqaan wuxuu lahaa, waxaa ma jeclayno. Nimankii Cabdilaahi Yuusuf reerkooda ahaa, Cumar Maxamuud Baxanaaq, wuxuu waa Dhulbahantow ama ninkan ciidan u soo dira ama kaale ee meesha ka kaxaysta. Ina Cabdixaashi saasuu ahaa. Cabdisamed Xasan Daahir ka soo gudub, nin baa waraabuu ahaa. Cabdisamed xilligiisii Faroola madaxweyne ahaa, dastuurka Faroola intuu soo qaato gurigiisii la tegey buu wuxuu doonana ku bedelay, intuu saa miiska u saartay wuxuu doonana ka bedelay, wuxuu doonana ku daray. Dastuur maanta Puntland leedahay oo jiraa ma jiro. Waa dastuur Cabdiraxmaan Faroole uu leeyahay baa meesha yaalla. Kii la wada qortay wuu la yimi xilligii Cabdisamed iyo Faroole joogeen, gurigiisuu la tegey, qaab allaale qaabkii jeclaa buu ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Faroole u qortay. Habeen isma aanay qaban. Cabdisamedna marka la yidhaahdo haddii baydankii war wax qabo, wuxuu rajoodaygi waa naga maqan yahay. Ku-xigeenadan kaaga sheekaynayaa. Ina Camay Nin wanaagsan buu ahaa oo raganimo leh. Tolkiisa waxaa jifidiisaa loo isticmaalay. Waxaa YouTube-ka ku jirto aad Axmed Karaash oo ka helaysaa isagoo le adeegga iyagii baanaan hayn oo aanu qaadanay oo Cabdiweli u diiday. Maantana ta lagula rabaa waa tii rag aaggii aad magacaabatay ee kula saaxiibada ahaa, ee wasiiradaada ahaa, ee la taliyayaashaada ahaa, ee saraakiishaada ahaa, biduuni sharci baa giddi loo wada eriyey. Waxaa la rabaa adigoo sacsaca oo aan saxeex lahayn oo garba lahayn oo ciidan lahayn inaad halkaa joogto, cidina xitaa ku eryi mayso oo magacu yaala. Iska daa wasiiree, wallaahi bilaahi tollaahi heedhe, inamada xoghaynta ku ah ee albaabkaaga joogaa la beddelaya oo lagu shaqaysanaya. Cid wax ka qabanaysaana ma jirto. Isim baan wax ka qabanayn, siyaasi baan wax ka qabanayn, caaqil baan wax ka qabanayn, sharciyad baan wax ka qabanayn, oo sharciyaddii sharciyad jirtaaba ma jirto. Marra Faroolaha intuu qaato gurigiisa la tegay xilliguu madaxweynaha wuxuu doono ku qoray oo sharciyad jirtaa ma jirto. Markii dambena si badheera watiiba loo dumiyo, baarlamaanka loogu duulay, haddeertana loogu shaqaysanayo adigaan cidna lagala tashan dadka loo magacaabayo. Adeer Axmed Karaashow, markay saa tahay sidee baad wax u rabtaa? Qofka Puntland ugu kalsoonida badan yahay ee dadku jecel yahay baad qofka keliya ee reer Puntland maanta ugu kalsooni badan ee siyaasadda Puntland joogaad. Shacab iyo madax iyo siyaasiyiin cid kasta hiil iyo hoobay kula garab taaganta. Ma waxaad noqonaysaa nin baryootama oo mushahaarka barya, mise adeer gacali siyaasadda waxbaad ka bedelaysaa? Wax ka bedel baan ku leeyahay. Siyaasadduna saaka xabad bay ku jirtaa, xabad afcas in lagu garnaqsado bay ku jirtaa. Baashu markay halkaa maraso, kursigaagu adeer ma nabaadiina xidhna mana baraxna. Markay halkaa maraso, laandheeruhu kursigiisa xabad buu ku baraxdaa, waana wax la yaqaano. Faroolaa xabadda riday oo Laascaanood, maxaa la yidhaha, Garowga ugu gurya badan oo ugu hanti badan oo aqoon-yahana baa subax subax isagoo wasiir laga qaaday buu subax barqo baarlamaanka ka bilaabay. Xabadda asaaka Garowga uga tudhasid maxay tahay? Cabdilaahi Yuusuf baa riday oo 5 sano intuu ku doortay ku darsaday madaxweyne Soomaaliya ku noqday. Cadde Muuse oo 100 jira, 100 jir oo labada keliyoodba taagan yihiin oo Kanada jooga, Kanada intuu soo dhafay xabadda bilaaba madaxweyne ku noqday. Warsaaka Karaashow, waxay adeer gacal iyo nabadgelyada aad doonaysaa iyo baryootanka? Waa maxay ismada aad ururinaysaa? Waa maxay waxaanaad ka shaqaynaysaa? Ma ismaha saaka wax taraya? Ina Dhooba Daareed Badhan intuu tego suldaankiisi soo kaxaystaa lagu dulgowracay. Haddaad isimada Garowga isugu keentid, wallaahi bilaahi tollaah, iyagaa lagu isticmaalaya, wayna danaysanayaa. Markaad soo qarash garayso adigu aad keentid, Ilaahay baan ku dhaartay, iyagaa ku dilaya. Waa kula talinayaa markaa saaka. Sharciyad hadday noqotona sharciyaddii waa lagu tuntay. Qabiiliyad hadday noqotona ninkaa laan dheeraysan saaka haddii goglaha la weydiiyo Geeska Afrika ma joogo. Adeer, waxaan kaa codsanayay intaad afka sidaadii u taagtid inaad xabadda aad bilowdid. Puntlandna waxaa lagu wada joogoo sharaf kaga harsanayd aftaaggaagii baa wax sharaf ku harsanayd. Waxaan kaa codsanayaa oo ku farayaa albaabada wadahadalka tuuti inaad xidhid. Xildhibaan kuu imaanayaana uusan jirin, oday kuu yimaadaana uusan jirin, sarkaal kaarta dagaal yaqaana cid aan ahayn inayn albaabkaaga soo gelin. Ciidankaagana waxaan diyaar u ahayn dagaal ee sida ciidanka Haramcadka saa u xoodnayn oo aan xabadda ridayn oo calool wixii calool weyn inaad iska saarto iska baacisid. 54 meesha la yidhaahdo madaxtooyaduna waa inaad ku kala adkaataan adiyo Deni. Waxaan rabaa inaan kuu sheego inaan lagugu hanjabin Garoowe adigu ma lihid iyo dhul baa soo iibsateen. Garoowe taariikhdeedaan kaaga sheekaynayaa. Garoowe xadku maaha meesha Ingiriis iyo Talyaani calaamadiyeenayo cada la yidhaahdo. Toga Garoowe kala badha ee Majamaqarshe la yidhaahdaa ah xadka gobolka Sool iyo Laascaanood iyo beeshaada. Si cad baan u hadlayaa. Awowgay Awnuux baa xukumi jiray togaas. Hay waa dhar bua wuxuu ahaa meel istaraatijiyada, magaalooyinna ma jirin. Fardaha Maxamuud Garaad baa togaa ka cabbi jiray, seere u ahaan jireen, xoolaha kalena looma ogolayn. 20 sano baa markii dambe laysku hayay, si khatarana markii dambe halkaa loo calaamadiyey.
Inuu xadku togaa laga dhigo. Markii horena xadku wuxuu ahaa togaa, markii ka sii horreysana wuu ka shisheeyey, laakiinse ka shishayntaa anigu taariikhdeeda ma hayo. Waxaan garanayaa in Gambool la weydiiyey oo uu Gambool yidhi, waa nin Ciise Maxamuuda, war togaa waanu ka wada cabbi jiray, marka dagaal dhacana annagu waanu ka guuri jiray oo waanu ka tegi jirray, qoladaa Dhulbaanta Maxamuud Garaad baa ku hadhi jirtay. Niman Carab Saalax iyo reer Xisiya markii dambe meesha kaamam ka dhigtay. Adeer, Garoowayaan lagugu hanjabin. Madaxtooyadu gobolka Sool bay ku taallaa, xadka togaa maqashadan kala xukuma Garoowe iyo meesha la yidhaha Laascaanood kala bara. Ninka la leeyahay uu Faroole odhanayo timirkan kuu fadhiisanaya Axmed Karaashow adiga maaha, waa shaydaan, cid kale ha u fadhiisto. Habeenada tan waxaa soo gargaraacayay niman ugaaryahan iyo Majeerteena oo lahaa waad hiilisay. Ma aanan garanayno kuwaan weydiiyey, waxay dabadeedna aabbayaashoodan garto. Waxaa ku jira waa dadka hadda, waa dadkii melmelka iibin jiray. Dhowr baan aabbayaashood garto, midna waxaan warkaa aabbihii ma taqaanaa? Markaasuu yidhi haada waxaa dhalay oday intuu bahal buuri la yidhahda qaatoo dambaseeyo, halkaa dambe intuu geliyo shiiqsada oo laqa candhuufada buuriga. Waxaasaa maanta waxay rabaan inay intay siyaasad ka sheekeeyaan ayaa Dhulbahantow dal baa soo iibsateen, dalkiinni baa ka timaadeen, Axmed Karaash halka kan muxuu wax ku xukumayaa? War Ayl hadday ku hadho Garowe, degmada Ayl hadday ku hadho, waa kambani inoo wada shaqeeya, Daaroodka Puntland u shaqeeya, baawarkaaga iyo intaadaad leedahay. Raas Casayr hadday ku hadho, Raas Casayr heedhee, iska daa meel kale. Adeer, waa kambani dayrina guddoomiye ka yahay, adna aad qasnaji ka tahay. Waxaan lagaala tashanay iyo waxaad raalli kahayn ma shaqeynayso. Magacaasaynu ina ka dhexeeya. Hadduusan magacu dhaxayna magac kale ha la bixiyo, ha laysu yimaado. Anigaa saaka qabyaalad ka hadlayo, afhayeenkii Daarooda, anaa afhayeenkii Daarooda, anigaa isimada odaygoodiiya, anigaa haddaan doono taliyo ciidan dagaalka abaabulaya, anaa saaka qabyaalad ka hadlaya. Ninkii doonaya inuga hadlo moobilkaygaas ay ka soo garaaco. Dhulbaantiya Majeerteen ka adduuntidahaw. Waxaan rabaa Axmed Karaashow inaan kuu sheego, Deni waxaa dhinac fadhiya Cabdiweli oo ra-iisul wasaare Soomaaliyeed soo maray, ina Cabdirashiid oo ra-iisul wasaare Soomaaliyeed soo maray, bahalkii oo sanatara ninka la yidhahdo Faroole oo madaxweyne Puntland soo maray, oo intuba ay qabyaalad ugu hiilinayso. Adeerow, isballaadi oo siyaasadda baraxo oo baqdinta iska daa, ma garatay? Wardeni wuxuu u yeedhanayaa ina Cabdishakuur iyo Xasan Shiikh iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif. Yaa adeer gacaliye, waxaad la tashataa oo aad haddaad doonto xuluufaysataa ina Koore iyo Faratoon iyo Baashe Maxamed Cadde iyo Muuse Biixi iyo ina Kaahin. Adeer gacaliye, siyaasaddu baqdin ma laha, ma laha siyaasaddu baqdin. Siyaasadda waa inaad barraxataa, miskiinnimo looma baahna. Wixii ceeb iyo qalad ka yimaada aniga igu qor, aniga igu qor. Xabaddana adigoo afka taagaya bilow, anigaa mas-uuliyaddaa qaadaya. Lambarkaygaa ha soo garaaco ninkii dood ka qabaa. Waxaan kaloo sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, Shariif baa ohan jiray suma wallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, anigoo afhayeenkii Daarooda, anigaa baroommada Axmed Karaash fuulayo, qabyaalad ku fuulaya. Welina Cabdirashiid baa baroonka Deni saaran, oo Cabdiweli baa saaran, oo Faroolaa saaran, oo ina Cabdishakuur baa saaran, oo Sheekh Shariif baa saaran. Maxaa aniga qabyaaladii diiday? Madayuus baanahay. Wardani oo aanu dooranay oo boqora oo madaxweynihii Puntland intuu BDRC ka khudbadeeyey buu wuxuu yidhi reer Kalshaale argagixisay ahaayeen. Sababta annaga Somaliland inu ku xuuxinayo, Denina uu u raaligelinayo, heshiiska ula gelayaa maxay tahay? Sababta faro Axmed Karaashow adiga Somaliland lagugu xuuxinayo, Danina uu ula hadlayo oo uu Dubay kula shirayo oo uu dhiilalka ula gelayo oo uu leeyahay gobollada haysta maxay tahay? Taleefanada Faratoon iyo ina Cambaashe iyo Baashe Maxamed Cadiyena Kooraanaa ku haya haddii aad u baahan tahay. Waa haddii aadan aad garba u baahan tahay. Haddaad isku filan tahay ma aqaan.
Qodobkeena Axmed Karaashow waan kuu sheegayaa, ciidanka Puntland waan aqaanaa. Xilligii Cabdillaahi Yuusuf baa ciidan Puntland ka dhexeeya ugu dambeeye, waa iskaafiyo. Cidkaa iskaaf badanna ma jirto. Wallaahi Deni adaa ka iskaaf badan. Hadday xabaddu dhacdana Deni waa boqor, waa nin ganacsada ah, xabadda ma jecla baa Ilaahay igu ogyahay. Weliba haddaad madaxtooyada ka saartid, yuusan xaggaa Qardho inoola cararin oo waddada inoo fadhiisane, xaggaa iyo Qarxisudu iyo meeshaa Muxyidiin joogay. Deni ninka la yidhaahdo Axmed Karaashow, keligaa baan saaka la hadlayaa. Haddaad raganimo rabtid, ninkii la odhan jiray Hura Walan walbaa heesay, wuxuu yidhi: sida guluf cadaawa haddaan reerka iyaga galo, intaan ooda garab dhigo, 30 ay ku gabax tiray, gurigiina soo tubo, adiyo geel xidheennadu miyiidingaada ka ciyaar iyo galbis ugu imanayn. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad xabadda ritid, ilmadani baa ku imanaya ku taageeraya. Haddaase halkaa aad baqdid oo halkaa aad joogtid, Ilaahay baan ku dhaartay, waa lagu nacaladayaa. Dadkana anigaa kuugu dhowaana waa kaa tegaya. Cali Dhuux wuxuu yidhi waagii ugaadeenka iyo hartigu isu gabi jiray ee silsiladii Halac Dheere baa la damcay in la mishimo oo la halkaanu kugu casuumanaa isagoo aroosa. Markaasuu ambaha garladaydii karuur ha qabla waysiina, hilib waa diyaar, halaba gol waana la hubaa. Yaa hooy baana leeyahay aroos ku habantaagtii, wiilyow halyey dabi ka kuday oo hartaanahay. Haddii aan hiyiga soor ku xidho waa hinganayaa ee haawey ku liita iyo midgaan hoor hilaa noqone waa laygu heelaynayaa. Heesta dhaantada ee mar haddaanan hawraarsan iyo hee ku odhanayn waxay hibatay mooye, abtow hiilan baa tahay, maxaa dacalkayga haysataa? Waa habeen dumay. Adeer gacal iyo waxaan rabnaa adigoo afka taagaya xabadda inaad bilowdo. Xabaddana waa loo dhintaa, kursiga waa loo dhintaa. Waxaan raggaa kaaga sheekeynaya marxaladda kursiga Puntland, marxaladaha uu soo maray. Cali Dhuux wuxuu yihi: xayuum kagama tago geel ninkii xoogsan karaya. Markalna watuu lahaa badda jiidhayaa iyo berriga jagagacleeyaaba, jacaylkaanu qabo geel nafteer waa jirrabaya. Qodobkeena waan kuu sheegaya, iska xidh albaabada wadahadalka, ciidankaaga diyaarso. Ilaa aad diyaarsatidna dagaalka ha bilaabin. Subaxa aad ciidankaaga diyaarsatidna wareegto soo qor aad badda kaga noqonaysid, eriboodkii kaga noqonaysid, eeneeye kaga noqonaysid, maxjarkii kaga noqonaysid, imaaraadna dhulka kaga saarasid. Subaxaana xabadda adoo afka taagaya bilow. Haddii reer Puntland ku wada raaci waayaan ey dhalay aniga igu yeedhaad guulaysan weydo. Isimada meelaha kan fadhiya ee ina Dhooba Daareed u aamusaya, haddeer u aamusaya, aamusku waa jawaab. Axmed Karaashow waa miskiin, waxba lalama qaban karo. Ninka wax qabsanayaa la rabaa in lala xamaasho. Subaxa 50 dhimataa adiga lagu baryayaa, adigaan qarashkaaga bixin bay ku imanayaan, annagaa ka garnaqana. Dhaar Ilaahayna waa anigaa ku maray inaan baroomadaada fuulo, waayo ninka la yidhahdo Faroola gaandhariyo dareemada Deni saaran, ina Cabdirashiid baa gaandhariya, Cabdiweli baa gaandhariya. Soomaaliya inaan baroomada Axmed Karaash fuulayo baa igu walaahaya, igu bilaahaya, igu tollaahaya. Ma maqli jirteen dhiiranaa baroomada Axmed Madoobe fuulay? Waxaan arkaya odayaal masaakiin ahoo Xudun iyo Kalabaydh iyo Taleex iyo ka hadlay, yaa bahasha la burburin, wixii aanu wada dhisan. War madaxweynihii baa burburinaya, maxaa difaacaysaa? Barakadaa laydinka qaadiya. War siyaasadda barta, reer Sool iyo reer Sanaagow. Madaxweynihii boqorka ahaa ee Cismaan Maxamuud baa burburinaya, markaasaa lagu taageersan yahay, markaasaa lagu aamusan yahay. Miskiina wallaha alle maaha. War siyaasaddu saa maaha. War siyaasaddu waa wax lagu kala adkaado. War siyaasaddu baryo maaha. War miskiinnimo maaha. War siyaasadda Geeska Afrika waa xabad. War Axmed Karaashow, war wallaahi bilaahi tollaahi ciidan Puntland u dhisan oo ka awo badan inuusan jirin. Waa iskaafyo. Iskaafyaduna haddii Deni xoogaa raaco, inta badan aday ku raacasaa, waayo waa la nacay Deni siyaasaddiisa. Puntland buu baabiyey, Soomaaliya uu la dagaalamay, Soomaaliya oo dhan buu baabiyey. Cadowga Ilaahay ee Imaaraadku u shaqeeyaa. War Imaaraad iyo Kenya lacag lagaga soo qaadanayaa, sababtan aad isu xidhxidhayso, isu cuqdadaynaysaa waa maxay? Albaab kasta oo aad garaacagta, Ariel Sharon kii Yuhuudda haysan jiray, maxaa loo jeeda, Netanyahu, haddii aad taakule ka heshiis u doono Garoowan ayaan lagugu hanjabin in adeer ma deganid iyo waddankaagii baa soo iibsatay. Garoowe adigaa leh. Togaa maja maqashood baa u dhexeeyey nimanka la yidhaha Maxamuud Garaad iyo Ciise Maxamuud. Markii dambe adigu xoogaa magaalada waa lagu kala batay.
Ka yoocada loo ka bahalkii loo fadhiisanaya adiga ma aha, magaaladana kama bixi kartid. Anigu odayaal buuro wadan iyo meelaha fadhiisto masaakiin aho waxaa waa nabca, mana maqli karo ina Jawle iyo ina Baafe dhexdoodii baa baabuuri taagan tahay oo Deni baa magaalada jeekimaya. Waxaa ma maqli karo, ma maqli karo, ma maqli karo. Boqortooyadana boqortooye weeye ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Saciid Cabdillaahi Deni. Boqortooyadu dadku xadaarad fog bay leedahay. Dhowr boqol oo sano oo ka hor bay dad nool nool iibin jirtay. Baddaa la iibinayaa, maxjarkaa la iibinayaa, dadkaa la iibinayaa, dekedaha la iibinayaa. Adeer gacal iyo raganimaa lagaaga baahan yahay. Sharci, sharci, sharci. Rag colloobay waynu warmaha caasha ku hayaa ee ciniinka ah habaarama haddii la iscolaadsado. Axmed Karaash, anigu nin Maxamuud Garaadaan ku aqaanaa. Maxamuud Garaad taariikhdiisaan kaaga sheekaynaya. Maxamuud Garaad xilligii taariikhdiisii aan anigu wax ka garanayo, haddeeyan duulinoo rag lahay naaguhuba uma ribi jirin. Markay rabaan naaguhu inay u calo, naaguhu inay u rimaan, intay duulaan basaa duulaan u qaadi jireen, markaas dadka lin jireen. Waxaasayba aaminsanaan jireen. Adna saaka waxaad nabadgelyaad baryaysa watuina walaalahaa Maxamuud Garaad shar iyo khayr sheebe waayadan ugaadhyahan fardaha kuma shakalo dooxu shilaalood, dhalinyaro shabaab iyo xadeed kuma shabaaxaan, intay marashu laha joojiyaan shuurin maayaan, sharka kuma tarmaan iyo dagaal shiisha laysdhigo. Maxamuud Garaadku sharku dagaal ku tarmi jiray. Waxaa ohan jira aanu dagaalano oo reeralayno, naaguba nooga rimaan. Adeer, waxaan rabaa inaad xabadda bilowdid. Yaa aataad bishana waa bishaydii baalaa dhaxaysmiyo bancadda iyo karamangeelu bohol ku dhali jiray dadka aan dadka wada birayn jiray. Taleefanka haygala soo hadleen ninkii doodiga qabo.